See ku hubiseen, madaxweyne, eedaha ay sheegeen?
De anuma hubinba, anuma xidhin, eeg, anugu ma xidhin, booliska xidhay.
Madaxweynayaa tahay, laakiin hay-adihii garsoorka aday ku warkooda kusoo siiyaan.
Maxkamaduhu anuma xukumo.
qaadaan Aday kula
Maxkamadaha anuma xukumo.
Dabcan dowladda maxkamadda geysay, maxkamaddu iskama soo qabsato qofka.
Xeer ilaaliyaha.
Xeer ilaalinta dacweeyey, soo ma? Xeer ilaaliyahana madaxweynuhu, maxaa la yidhaahdayey, xogtuu ku siiyaa, instructionkaada xafiiskaaga ayuu qayb ka yahay.
Sax wey.
Marka
Aan ku tilmaamo, marka aan ku tilmaamo, ka soo qaad qof baa xidhan. Afarta qof ee xidhan waa weriye, mas-uul hore qof ahaan jiray hadda laakiin aan mas-uuliyad haynin, iyo laba activist, laba dhalinyaro activist yaa xidhan. Afartaasaa xidhan.
Maxaa loo xiray?
Qof shanaad ma jiro. Kusoo wada horta si aan uga saarno meesha, yani wide spread way se loo leeyahay. Bil un bayna hadda, bil bishan gudaheedan baana la xidhay. Intii ka horreysay dad xidhnaa oo noocaas ma jirin. Dhacdooyin kolkol inta la xidho lasii daayo way jiraan, waana la xidhi karaa. Afartaa qof waxaa lagu eedeeyey oo eedooda ay tahay in ay sumcad dil ku sameeyeen hay-adaha amniga, inay ka been sheegeen duruufaha jeelka, inay damceen inay ka faa'iidaystaan dhibaato jeelka ka dhacday oo qof ku dhintay, yani daryeel iyo hawl la xidhiidha xanuun ah, oo ay marin habaabin iyo kacdoon sameynayeen. Marin habaabin iyo kacdoon iyo been abuur in la sameeyo qawaaniinta dalka iyo internationaliba waa wax sharciga lagu horgeyn karo. Afartaasaa xidhan. Taasi macnaheedu ma yahay xorriyadda qowlkii deegaanka oo dhan ayaa lagu tuntay? Su-aasha ah maya, ma aha. Afar qofaa xidhan. Miscarriage of justice hadduu jiro, cadaalad darro haddii lagu sameynayo, nidaam baa jira iyo qawaaniin dib loogu eegi karo. Racfaan bay qaadan karaan haddii la xukumay. Muxuu ahaye, dowladda federaalka yaa loo caban karaa. Annagaa naloo keeni karaa, inkastoo annagoo maxkamad aanan ahayn, oo la odhan kara, muxuu ahaa, dowladdii deegaanku maxkamadihiinii iyo wixiini baa khaldan, balse xageed ka eegeysa, mas-uuliyad siyaasadeed baa idin saaran baa la odhan karaa. Intaas waxa jira deegaanka. Laakiin waxaan ku weydiiyey Kenya iyo dalkan aad ku nooshahay, dad xidhan oo saxaafadda u xidhan ma jiraan?
Waay madaxweyne, dadka aad sheegtay oo ognahay waxaa ka mid ah qof ka sheekeeyey oo nin la yidhaahdo Cabdi Baaruud, oo xabsiga wixii uu ku soo arkay iyo xaaladihii iyo duruufihii ay ku jireen markuu bannaanka usoo baxay ka sheekeeyey. Inta aanan la xirin ka hor eedeymaha iyo waxa uu sheegay, dabcan waqtigay u baahnaayeen inaa hubisaan oo baartaan. Taa maxaa u samey
Maba xidhnayn. Xaguu kusoo arkay? Wuxuu xidhnaan jiray intii dowladdeeda ayna meesha qaban. Xilligii madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar ayuu xidhnaa jeelka. Intii anigu aan joogay jeel ma gelinba, lama xidhin. Marka duruufo jeel uu ka sheekeeyey oo loo xidhay ma jirto.
Laakiin Dadkii uu xabsiga ka soo baxuu wareystay oo arrimihii u sheegeen.
Ma xidhnayn. Waxaan ogahay inuu qoray jeelka dad fara badan oo rafaadsan oo dhibaataysan baa ku jira. Taa keliya muna qorin, taas waa hal ka mid a waxyaalaha uu qoray ee lagu haysto. Waxaan hay'adaha cadaaladdan u deynaynaa, laakiin inagu dowlad baynu, nidaam baynu nahay. Ma Facebook baynu maxkamad ka samaynaa iyo qareen? Haddii dhalinyartani ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, looyaray, anaa u qabanaya looyarka, anigaa offer garaynaya maanta sida adduunka ka jirta iyo Kenya. Haddii waxa ay qoreen uuna sharciga jiro, muxuu ahaa, xadgudub.
May see ku hubiseen, madaxweyne, eedaha ay sheegeen?
De anuma hubinba, anuma xidhin, eeg, anugu ma xidhin, booliska xidhay.
Madaxweynayaa tahay, laakiin hay-adihii garsoorka aday ku warkooda kusoo siiyaan.
Maxkamaduhu anuma xukumo.
qaadaan Aday kula
Maxkamadaha anuma xukumo.
Dabcan dowladda maxkamadda geysay, maxkamaddu iskama soo qabsato qofka.
Xeer ilaaliyaha.
Xeer ilaalinta dacweeyey, soo ma? Xeer ilaaliyahana madaxweynuhu, maxaa la yidhaahdayey, xogtuu ku siiyaa, instructionkaada xafiiskaaga ayuu qayb ka yahay.
Sax wey.
Marka
Aan ku tilmaamo, marka aan ku tilmaamo, ka soo qaad inaan ku xadgudubno, anagu aan amray waa inaan xidhi, ka soo qaad oo xeer ilaaliyaha iyo dowladdu isku mid yihiin. Maxkamadda anu ma xukumo, inaan dhex galana maaha. Maxkamaddii baa khaldantay ka soo qaad, ama dowladdii ka cabsanaysaa, ama dadka meesha jooga ayaa siyaalo kale u dareemay, go'aan khaldan bay qaateen ka soo qaad oo xukumeen. Ilan waxa cadaaladda lagu eegaa waxa weeye haddii dowladdu qabato, hay-adaha cadaaladda maxkamadda kaa qabanaysa Kenya waddanka, soo ma? Hadduu booliska iska kaa xidho.
Laakiin waxaa la tuhmaya waxaa waaye
Waan soo wadaa dee. Haddaan anigu markaa maxkamadihii deegaanka xukumo oo iyagana kuwa ka amray aan ahay, kolka hore xidhitaankoodana anu aan xidhay sida aad u sheegayso oo hay-ad xidhay aynay jirin, maxkamadaha federaalka racfaan baa loo qaataa. Waa in racfaan loo qaato oo loo tago. Boqolaal qof baa kuwa Al-Shabaab lagu eedeeyey yaa racfaankooda laga soo daayay Addis Ababa. Marka jaranjarooyin baa jira dacwadda. Aan nidaamkii cadaaladda ku kalsoonaana oo habay hadday doonaysa si khaldanba ha ahaato, waxan iyo nidaamkii cadaaladda in lagu saxo. Haddii laakiin ay noqoto Mustafa hebel baa xidhanaya, sii daa, soo daa, hadday noqoto, dee adigaa bay u dhiirigelinaya meeshii in one man dictator noqoto oo sharciyad ayna jirinba marka.
Waaya madaxweyne, hal mid marka mawduucaas waan kasii gudbaynaa, laakiin midda ugu dambeyso aan kaa weydiinayo arrinkaas waxaa waaye, dabcan markii qof Eed sheego ama wax la dhibsado uu soo sheego ama xabsiyada arrimaheeda uu ka hadlo, waxa caadiga ee la fila karaayo waxaa horta qofka intaanan la xirin wixii uu sheegay horta in la hubiyo inay jiraan. Waxa hadda marka tuhunka iyo walaaca keenaya waxaa waaye waqtiga dadku ay wax sheegayaan iyo waqtiga la xirayo waa isku dhow yihiin. Marka dowladdii waxaa laleeyahay xilligii intii ay ahayd waxaan eedeyntan iyo waxaan hubintoodii waxay abaaraysaaba dadkii sheegay intaanan ba la hubinba warka inuu jiro. Marka dadka dareenkaas qabi karaya garay gardaro maxaa ku qancinaysaa?
Fiir, malaa'ig ma nihin annagu, booliskana malaa'ig maaha, xirlaantu malaa'ig maaha. Waxaan ka hadlayaa anu waxa weeye way saxan yihiin, khaldiyin kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa qof muwaadina la xidhay, soo maha? Boolisku kuwa uu isagoo gaari eryanaya ku dhuftaa jira, soo maha? Meelaha qaarkood nidaamka cadaaladda aan dhiirigelino. Qofkii waad u hadli kartaa maanta adigu eheladii joogtay Jijiga, eheladii qofkaad ka hadlayso mid ka mid a, ani qaraabaan nahay, Cabdi Baaruud qaraabaan ani nahay tusaale. Qaraabo markaan ka hadlayo reer kama hadlayo, qaraabo hoosaan nahay. Wiilasha xidhan, saddexda kale wiil xidhan, iyagana dad aanu sida Soomaaliya isu taqaano ehel nahay weeye si guud. Qaraabadoodii Jijiga joogtaa iyo ehelkoodii. Jijiga joogaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii, ha ii yimaadaan, ha igala doodaan, diyaar baa loo yahay. Maxkamadii ha tagaan, racfaan ilaa iyo Addis Ababa ha qaataan, waa sax. In la siyaasadeeyo arrin sharci iyada laftigeeda madowa oo halkan iminka waxaan yani magartii maxkamaddii baan halkan ku qaadnaa. Marka anigu waxaan ku idhi sharci baa lagu xidhay, waalidkood wuu arkaa, maxkamad baa xukuntay. Maxkamadda hadday khaldan tahayna waddooyin ay lagu abiil garayn karo kuwaasaa jira. Haddii political process in la galo cafin ama madaxweynuhu cafin karaa waxay maxkamadda xukuntay halkan ka soo gelaya halkaa wey sharciyan. Haddii aan cafis laga baahan yahayna awal waan cafi jiray, eegana diyaar baan ahay. Eheladoodiina waan kuu sheego, saacad saacad baan telefon qaarkood ugu wada hadalnaa.